Xaflad ballaaran oo loogu talagalay ku dhawaaqidda musharaxnimada doorashada baarlamaanka Somaliland ee Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad oo ay ka soo galeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, Cabdilaahi Aadan Qurux Saddexle iyo Jaamac Bare Saweyne oo xafladdaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeya musharaxnimada Maxamed Saadiq Yuusuf.
Saadiq Yuusuf Dubad Guure ayaynu isugu nimi. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maxaanku idhaahdaa impeachmentkiisa ama maxaanku idhaahdaa ahamiyad keenay oo xil muhiima inuu dadka dalka iyo dadka u qabto maxaanku idhaahdaa ku hamiyey, tolkiina ula yimi. Aad baan ugu hambalyaynayaa hamadaa wanaagsan ee uu la yimi.
Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad Guure wuxuu keenay codsigiisa. Anigu Cabdilaahaan, aniga iyo intayla midihi, waa ninkii noogu horreeyey ee codsiga keena ee yidhaahda tolkay waxbaan ka doonayaa sanadkan maanta ah ee doorashada tan joogta, kuwii hore maaha, inay taxgeliso oo ay ka aqbasho ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad ayaan welcome leeyahay. Burco ku soo dhowow. Dadkaad u timina waa tolkaa, qolyahan aad u timina waxaan filayaa inay ku soo dhoweyn doonaan, arrintaadana si wanaagsan ay u eegi doonaan.
Musharax Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Haddaan ahay Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad Guure, waxaan idinla socodsiinayaa aan u taaganahay musharaxnimada xubinta beesha Muuse Galbeed ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota, anigoo leh aqoontayda, kartidayda, buuxinna doona wixii shuruudo ah ee layga baahdo.
Waxaa kale oo xafladdan ka hadlay cuqaal iyo waxgarad badan, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan musharax Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad.